Xeerkuna saasuu ku ansax yahay, labada gol ay isku raaceen. Ree Awdalna noqon maayaan dhufays lagaga gabado doorashada. Taariikhda waxaa kuugu jira, waad ogtahay, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdiraxmaan Saylici, waxaad tidhi gobolka 8 sannadood baa lana gumaysanaya baad tidhi. Gobolka Awdalna weligiis ma gumaysan. 14 sannadood baad madaxweyne ka tahay, maalin qura laguma soo hadal qaadin. Waxaan leenahay xeerka sida loo ansixiyey ayuu ansax ku yahay. Gobolka Awdalna noqon maayo dhufays lagaga gabado doorashada. Annagu ree Awdal haddaan nahay, Somaliland annagaa samaynay oo gacanteeda ku samayno. Shirkii Boorame ka soo bilaabantay, waana lanagu ammaanaa. Maantana in ree Awdal la yidhaahdo burburkii ka qayb qaata, wax la yeelaya maaha. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qabo. Markii horuu Ilaahay ka inaga aqbalay. Eeg, Soomaalidu waxba uma fiirsato. Odaygii ila meeraysa yidhi iyo markuu Muuse yidhi fartiinaad eegaysa, labadiiba waa la aqbalay, samadu way furnayd. Laakiin maantuu Ilaahay inaga soo furanaya. Xeerkuna saasuu ku ansax yahay, labada gol ay isku raaceen. Ree Awdalna noqon maayaan dhufays lagaga gabado doorashada. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal oo isna shalay hadlay. Waa ayaandaro inuu madaxweyne ku-xigeenku halkaas soo galo, isagoo shalay golaha wasiirada dhexdooda lahaa xisbiyadii qaranka ha loo yeedho oo arrinta qaranka ha laga hadlo markii xaaladda Laascaanood taallay, inuu maantana haddana gobolkii Awdal ku soo jiireeyo oo uu yidhaahdo maantaanu baqayaa. Muxuu madaxweynuhu 14 sano ugu biqi waayey? Madaxweyne, in badan baa lagu ixtiraamay, waanu ku ixtiraamnay, golaha wakiilada wuu ku ixtiraamay, xildhibaanada gobolka Awdal maalin qura umaad yeelin, maad odhan maxaan yeellaa. Maalintii lagu doortayna taariikhda waxaa kuugu jira, waad ogtahay, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdiraxmaan Saylici, waxaad tidhi gobolka 8 sannadood baa lana gumaysanaya baad tidhi. Gobolka Awdalna weligiis ma gumaysan. 14 sannadood baad madaxweyne ka tahay, maalin qura laguma soo hadal qaadin. Dadkii baad kala kaxaysay. Maantana 14 sano adoo jooga inaad tiraa gobolkii Awdal baan u baqayaa, waa ayaan darre inteeda leeg. Arrintaa waxaan 7 habeen baa tidhi, madaxweyne, waan ka seexan waayey arrintaa. Waddankuna 7 sannadood buu seexan waayey, shacab iyo cid walba. Arrintaasina waa ayaan darro. Waxaa kaloo sheegayaa madaxtooyada shalay wixii ka dhacay waynagu ogeyn. Guddoomiye Cali Xaamud laga soo celiyey ilaa abtiyaalu yidhi. Waxa ka soo celiyey waa xogayaha Mubaarak laydhaa iyo ninka Maxamed Shucayb laydhaa oo ciidamadii Soomaaliya Turkiga ku soo tababartaya, maantana nasiib u helay inuu halkan ilaalo madaxtooye ka noqdo, ayaa xildhibaan dhan oo guddoomiye gobola doonaya inuu ka saaro golihii. Waa ayaan daro. Maxamed Shucaybna waxaan leeyahay, Maxamedow, dadka waad ka nasiib badan tahay, adoo ciidankii Gorgor ee Soomaaliya ka mid ahaa inaad xildhibaanada gobollada Awdale waddanka jooga aad ka baxa tidhaahda, taasina waa ayaan daro. Arrintaasina waa arrin madaxweynuhu kula socdo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, tareenkii doorashada wuu dhaqaaqay, ciddii ka hor timaadaa iyadaa mas-uula. Dadweynaha reer Awdalle waxaan u sheegayaa, reer Awdaloo yaa laynagu wareegaysan. Muuse waxbay nooma hayo. Waddadaa yaree 4ta kilomitir ee Wajaale ayuu awood ku leexsaday. Tii Jabuuti ka imanaysay buu isbaaro hor dhigtay oo wasiirkii maaliyadda uu shalay celi ku yidhi. Markay halkaa taagan tahay, reer Awdal waxaa laga rabaa inay isxisaabiyaan, inay isxisaabiyaan baa laga rabaa. Xeerkanna si qaldan baa loo fahmee. Waa xeerku waa siduu awalba ahaa, 20% cidina ma gaadhayso gobollada. Mar walba xisaabtu waxay ku dhammaanaysaa un haldheerigii. Markaa reer Awdal yaan la wareerin, xisaabtuna saasay ku xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.